Dagaal toos oo goordhaweed ka bilowday deegaanka Qorilugud, halkaasoo fariisin ay u tahay ciidamada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay dagaaladaas u dhexeeya SSC iyo sidoo kale Somaliland ayaan idiinsoo gudbi doonaa, iyadoona goordhaweed odayaal dhaqan oo beesha Isaaq shaaca ka qaaday in dagaalkan lagu gol leeyahay mid lagu burburinayo Somaliland ee horumarada ay sameynayaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa sargaal ka mid ah saraakiisha SSC oo isaguna goordhaweed jawaab kulul ka bixiya hadallada kasoo yeeraya salaadiinta Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq kuwooda oo la sheegay in xaaladii ugu adkeyd ciidamadooda ay wajahayeen saacadihii ugu dambeysay, islamarkaasna ay keentay inay si dhaba kaga hadlaan dagaaladan ka soconaya deegaanka Qorilugud, halkaas oo ah mid aada u culus, marba marka ka dambeysana hubka noocyadiisa kala duwan dhinacyadu isku adeegsanayaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horeynta subscribe inoo saar kanaalkeenan aynu ku bilowno. Deegaanka Qorilugud oo ka tirsan gobolka Togdheer ee Somaliland waxaa la sheegaya in halkaasi ay tahay mid dagaalo aan hore loo arkin ay ka bilowdeen, iyadoona xogtu ay tibaaxayso deegaankan hoos yimaada degmada Buuhoodle, islamarkaasna maalmihii lasoo dhaafay xuleysyo dhowr ah ciidanka SSC Khaatumo ay saarayeen deegaanka Qorilugud oo fariisin ay u tahay ciidanka Somaliland. Ayaa la sheegaya in ugu dambeyn dagaalada xilligan ka bilowda uu yahay mid aada u culus, islamarkaasna hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsanayo. Somaliland waxay sheegtay dhankeeda in dagaalkan lagu yahay duulaan aada u culus, iyagu islamarkaasna ay qaadi doonaan tallaabooyin u dhigma inay ka hortagaan dhammaan qorshooyinkii sidoo kale arrimaha muddooyinkii ugu dambeysay ka taagnaa qeybo ka mid ah Qorilugud, iyagoona sheegay inay muuqato in guud ahaanba lasoo afjari doono colaadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka muddooyinka ugu dambeysay iyagoo dhankeeda ay tabanayeen Somaliland, iyagoona sheegay in guulo iyo sidoo kale ambaqaad aan hore loo arkin ay gaari doonaan. Ila wareedyo xilkasa waxay goordhaweeda noo xaqiijiyeen inay jiraan in ciidamada Itoobiya, gaar ahaan kuwa New Booliska ah, ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada SSC, maadaama weli ay taagan tahay xiisadihii u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale ciidanka New Booliska, islamarkaasna go'aano kala duwan ay ka soo saareen hoggaanka dowlad deegaanka arrimaha ku gudaaman dagaalada kala dhexeeya Somaliland. Waxayna muuqanaysaa inay jirto in marba marka ka dambeysa dagaaladu ay kasii dari karaan, maadaama Somaliland la sheegay in dhankeeda iyadoo dagaaladan ay u aragto mid inta badan ka culus kuwii hore, islamarkaasna ciidamo aan hore loo arkin baa muddooyinkii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqa culus ay ka wadeen deegaanka Qorilugud ee hoostaga degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, iyadoona ilo wareedyo maxalli ah ay sheegayaan in horumaro ballaaran ciidamada SSC ay ka sameynayeen saacadihii ugu dambeysay dagaaladan foolka foolka ee u dhexeeyo iyaga Somaliland, islamarkaasna waxay goordhawe sheegeen in aysan jirin ciidamo ka barbar dagaalamaya ee New Booliska ka tirsan, iyagoona ka gaabsaday hadalladaasi sidoo kale eedeymaha kaga imaanaya dhankaasi. Sidoo kale ciidanka sidaan xogta ku helnay Somaliland iyagoo dhankooda qorsheynayay in gurmudyo kala duwan ay ka helaan deegaanadii ugu farabadneed. Sidoo kalena waxaa jirta in wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayeen in taliyo sare oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland oo goordhaweed shir jiraad ku qabanaya afaafka hore aagaga dagaaladu ka socdo in uu goordhaweed bidhaamiye xog sheegaysa in ay jiraan saraakiil iyo sidoo kale askar dhowr ah oo u bareeray, sida ay sheegeen, in ay guud ahaanba kasoo baxaan furiimihii dagaal ee deegaanka Qorilugud, kaasoo ku tilmaamay inay tahay khatar iyagu dhankooda, islamarkaasna askartoodii la laaluushayo. Waxayna sheegeen in dhibaatadaas iyo sidoo kale halisyadii saacadihii ugu dambeysay jiray iyagoo dhankooda ay ku noqon doonto halis aan hore loo arkin. Waxay sidoo kale sheegeen in u baahan tahay tijaabooyin hor leh in lagu sameeyo dhammaan askarta iyo sidoo kale dhammaan ciidamadooda, oo ay sheegeen in saacadihii ugu dambeysay guuldarrooyin ay wajahayeen, sidoo kalena ay jirtay in saraakiil dhowr ah ay ka qayb qaadanayeen guuldarradaasi. Waxayna sheegeen inay bilaaban doonto isla xisaabtan xilligan oo dagaal lagu jirana ay muuqato in habaaxsanaan aada u xoogan ciidamadoodu ay ku jiraan. Sargaalkan ayaana u muuqdo mid inta badan loo soo dhiibay qoraalkan oo dacaayad kaga muujinaya ciidamadiisa, islamarkaasna waxaa muuqanayso in sargaalkan uu yahay sargaal u dhashay beesha Dhulbahantay, islamarkaasna uu qeyb ka yahay ragga inta badan muquuninaya awoodda ciidamada Somaliland, isagoona la sheegay in goordhoweed Somaliland madaxdooda ugu sarreysa Cabdiraxmaan Ciro oo qeyb ka yahay ay doonayaan inay xabsiga u taxaabaan sargaalkan oo niyadjab aada u xoogan geliyay ciidamada Somaliland, taas oo ugu dambeyn sababtay in qaarkood ciidamadii iyagoo farixda ahaa ay isaga soo baxaan.
Deegaankaasi Qorilugud, islamarkaasna aysan ka dagaalamin aagaga muddooyinkii ugu dambeysay ay ka taagneed xiisadaha iyo sidoo kale xasaaradaha aada ku xoogan. Waxaana muuqanaysa in rajadii ay lahaayeen dadyoogii ugu fara badneyd ay goordhaweed dib u bilaaban doonto, islamarkaasna ay muujin doonaan dhambaal iyo sidoo kale tahaniyadeyn aada u xoogan. Waxaana dhinaca kale la xaqiijiyey inay jiraan warar hoose oo sheegaya in goordhaweed madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro qaar ka mid ah saraakiisha ku sugan aagaga dagaal Qorilugud in goordhaweed qaarkood uu bedeli doono, islamarkaasna uu si cad amar buuxda u siiyey taliyaha difaaca Somaliland Nuxtaani inuu gaaro furimaha dagaal ee aagagaas, islamarkaasna bilaabo qorshooyin iyo sidoo kale halisi looga hortagayo dhammaan awoodaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa guud ee saacadihii ugu dambeysay ka taagnaa aagagaas oo ay ciidamada SCC ka sameynayeen, iyadoona madaxtooyada la sheegay inay kasoo saari doonto war aada u weyn dagaaladan iyo sidoo kale dhibaatada ay sheegeen in SCC maalmihii lasoo dhaafay ay ka geysanayeen qeybo ka mid ah gobolka Togdheer, Buuhoodlana ay qeyb ka tahay. Waxayna sheegeen in dhacdooyinkan iyo sidoo kale wararkii soo taraya saacadihii ugu dambeysay lagula xisaabtami doono saraakiil ay sheegeen inay yihiin kuwa inta badan dhibaato iyo sidoo kale arrimo dhowr ah ka horinaya deegaanadii ugu fara badneed. Waxayna sheegeen in dhacdooyinkiisa soo tarayay sidoo kale wararka sheegayay in saraakiil dhowr ah guud ahaanba la wiiqi doono awoodooda inay guud ahaan tahay mid aada loo beeni doono. Saraakiisha Somaliland iyo kuwa SCC ayaana u muuqdo inay isku food saari doonaan dagaaladan, islamarkaasna hubka noocyadiisa kala duwan weli la isku adeegsanayo. SCC dhankeeda waxay sheegtay in guulo iyo sidoo kale fariisimo hor leh ay qabsanaysay saacadihii ugu dambeysay, taas oo ay sheegeen inay sii wadi doonaan dhammaan guulahooda iyo sidoo kale colaadaha muddooyinkii ugu dambeysay iyagu ay inta badan qeybo ka mid ah deegaanadii ugu fara badneed ay inta badan ka wadeen, taasoo la sheegay in caqabado iyo sidoo kale halisyaba ay ku noqon karto dadyoogii ugu fara badneed dhibaatadan xilligan ka taagan Qorilugud oo ahayd fariisimihii ugu weynaa ee ugu dambeeyey gobolkaasi Togdheer qeybo ka mid ah ay ku lahaayeen ama duleedka magaalada Buuhoodle ciidamada Somaliland, oo la sheegay inay ugu dambeyn ay isaga bixi doonaan saacadaha soo aadan haddii dagaalku sidan uu kusii socda ee deegaanka Qorilugud, taasoo la tilmaamay in odayaasha dhaqan ee beesha Isaaq ay sheegeen in dagaaladan uu yahay mid halisiisa wata, islamarkaasna lagula xisaabtami doono saraakiil dhowr ah oo ay sheegeen in beesha Dhulbahanta ay ka mid yihiin saraakiishaas, islamarkaasna ay soo baneeyeen deegaankaasi fariisimihii ciidanka Somaliland ay ku lahaayeen, taasoo ay sheegeen in qaranku inta badan jabkii ugu xooganeed uu soo gaarayay, islamarkaasna loo baahan yahay in dhammaan awood laysugu geeyo sidii looga hortagi lahaa dhibaatada iyo sidoo kale walaac muddooyinkii ugu dambeysay laga soo warinayay deegaanadaas, oo sidaan xogta ku helnay ay muuqato in dhammaan qorshooyinkii sidoo kale halisyadii jira ay u muuqdaan mid inta badan dhaawacyo iyo sidoo kale halisyaba ku noqon karo ciidamada maamulka Somaliland dagaalada socda.